Saaxiibayaal, marka kanna wararka ciyaaraha ee maanta jira, laacibka lagu magacaabo Eden Hazard ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waqti xadarka kan mustaqbalkiisa uuba kula gorgortamayba kooxda Real Madrid, isagoona xagaygan u dhaqaaqi doona qalcaddu Santiago Bernabeu. Heshiiska uu laacibka reer Beljim ugu biirayo kooxda reer Spain ee Real Madrid ayaa lagu dhawaaqi doonaa 12-ka bishan May, ilaa ma ay Chelsea ay u soo baxdo fiinaalka Europa League. Geesta kale, wararka ciyaaraha ee maanta jira waxaaba qayb ka noqonaya kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso in dalab 30 milyan ay ka gudbisaba xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Willian, halka kooxda Manchester City iyadana wada hadallo ay la qaadatayba waalidka da'yarka kooxda Benfica ee lagu magacaabo Felix, kaasi oo sidoo kale lala xiriirinayo kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub. Xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester United Paul Pogba ayaa doonayaba inuu ku biiro kooxda Real Madrid, inkastoo kooxda ku ciyaarta Old Trafford iyagana ay doonayaan in xidigani ay isaga iibiyaan adduun lacageed gaaraya 160 milyan, waxaana ay gaari doonaanba go'aanka gama dambaysta ah marka uu furmo suuqa kale iibsigu ciyaartooyda. Kooxda Real Madrid ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ayba dhammaystiraysaba saxiixa xidiga lagu magacaabo Luka Jovic, kaasi oo weerarka ugu ciyaara kooxda Frankfurt. Waxa uuna noqdayba bandhigle cajiib ah marka loo fiiriyo hanan ciyaareedkiisa xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa isaguna wuxuu dadaal ugu jiraa sidii uu ku soo xirigelin lahaa xidiga garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Lyon ee lagu magacaabo Moussa Dembele, sida ay qorayso jariirada L'Equipe ee ka soo baxda cariga Faransiiska. Kooxda Chelsea ayaa wada hadallo heshiis kordhin ah waxay la furi doontaa xidiga qadka dhexe ugu ciyaara ee reer England ee lagu magacaabo Loftus Cheek. Xidiga garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Paris Saint Germain Neymar Jr ayaa waqti xaadirka kan waxaa lagu heli karaa xilli ciyaareedka dambe ama soo aadanba adduun lacageed gaaraya 145 milyan oo euro, oo waxaaba moodaaba in hoos u dhac uu ku yimid qiimihiisa. Xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Chelsea ee David Luiz ayaa ku dhow inuu heshiis cusub ugu saxiixaba kooxda Chelsea si uu usii joogo qalcadda lagu magacaabo Stamford Bridge. Qolka lebiska ee kooxda Real Madrid ayaa waxaa laysku khilaafsan yahayba imaanshaha xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United Paul Pogba, sababo la xidhiidha habdhaqankiisa uu haatan uu ku hayaba kooxda Manchester United, halka kooxaha Chelsea iyo Manchester Unitedna ayba doonayaanba saxiixa xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo James Rodriguez, kaasi oo amaah ugu maqan kooxda Real Madrid.